Runtii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duuruuna waxaa qayb ka noqonaya: Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Zaylac iyo ciidamadii ugu badnaa oo aagga ku qulqulaya. Waxaan kula wadaagayaa jabhadaha beesha Ciise oo dul dhooban magaalada Zaylac ka gadaal sheegashada odayaasha beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey milatariga Somaliland oo toogasho toos ah ka geystay deegaano hoostaga gobolkaasi. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda oo kacsan iyo dhaqdhaqaaqiyo jira, macluumaad kooban oo guud ahaanba urursan ayaan kula wadaagaya oo xaaladaasi ku qutuma. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga adkaaday beesha Raxaweyn, islamarkaana ay kaga guuleysteen beesha Hawiye. Haddaba maxay tahay tallaabada lagaga guuleystay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa hal arin oo ay beesha Raxanweyn samaysay oo guul ku hogaamisay beesha dhexe ee Hawiye ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga ayaa la tilmaamayaa inuu danaynayo inuu la wareego qaar ka mida dekedaha dalka ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo qalinka ku duugtay. Ma dhaba in ay dekeda magaalada Laasqoray ku jirto? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad umuurtaasi ku saabsan xilli Dani uu ku dhawaaqay guud ahaanba in deegaanada Puntland aysan maangalahayn cid aan amar ka haysan Puntland inay soo gasho, ka gadaal shalayto oo mid ka mid ah maraakiibtii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya uu aanbabaxay deegaanada xiga dhinaca Puntland ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurtaasi la xiriira. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad ula kumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaano ka tirsan gobolka Salal xisad culus ay caawa ka jirto. Xisadan ayaa salka ku haysa guud ahaanba arrimo la xiriira awood qaybsiga oo si weyn ay isugu hayaan Gadabuursi iyo Ciise oo horeyba dirir ay ka dhexaysay. Maantay magaalada waxaa lagu xiray ilaa iyo 20 qof oo kasoo kala jeeda Gadabuursi iyo Ciise. Milatariga Somaliland ayaana xabsiga dhigay dadkaasi. Marka laga yimaado dadka la xiray, waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagu weli wada dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira arrimaha deegaanka iyo in bulshadu ay sii kala fogaato. Somaliland waxa ay si toosa u beegsanaysaa shakhsiyaadkaas. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in laba nin oo ka soo jeeda beesha Ciise lagu toogtay deegaanka Garbadaadar, sida wararku sheegaya. Waxaana wararku sheegayaan in nimankan la toogtay ugu horreyntii ay qafaasheen ciidamada milatariga Somaliland, ka gadaalna nimankan oo meyd ah la helay. Somaliland weli kama aysan hadlin dhab ahaanshiyaha arrintan iyo in ay sax tahay, maadaama aan la helin muuqaalada rasmiga ee nimankan la dilay. Islamarkaana waxaa jira keliya warar bulshada deegaanku ay isla dhex marayso oo araggaasi in la la'yahay, islamarkaana la dilay. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay u muuqanayso mid barakama leh, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanku ay noqonayaan kuwa xargaha sii goosanaya, marba markii kasii dambaysana ku jihaynaya in bulshadu ay guud ahaanba kala fogaato. Duleedka magaalada Zaylac haddii aynu tagno, jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa soo duldhoobtay magaalada. Waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad 2000 oo ciidamada jabhadaha beesha Ciise ka mida in ay gudaha u soo galeen gobolka guud ahaan, si gaara.
500 oo askari ayaa la tilmaamayaa caawadan ama habeennimadan caawa ahay inay dul joogto magaalada Zaylac. Imaanshiyaha deegaanka iyo soo gelitaanka jabhadahan ayaa imanaysa xilli ay maantada ku dhawaaqeen amase xalay ay ku dhawaaqeen jabhadaha Gadabuursi iyo bahda dhaqanka in Zaylac ay tahay magaalo ay Gadabuursi leeyihiin, aynan jirin cid looga amar qaadanayo, aynan jirin cid looga maxay ahayday dambaynayo. Waxaa la tilmaamayaa marka in jabhadihii ugu badnaa deegaanku ay soo galeen. Xaaladda deegaanku waxay u muuqanaysaa huburursi iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo deegaanku martigelinayo iyo tallaabooyin kale oo u muuqanaya kuwa guud ahaanba meesha ka saari kara rabitaan weliba oo lagu doonayo in guud ahaanba gobolka uu yeesho Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadahan ay is-abaabuleen, isla markaana marba markii kasii dambaysa ay deegaanka soo gelayaan ciidamo cusub oo jabhadaha Gadabuursi iyo Ciisaa, halka Ciisuhu ay u badan yihiin jabhadaha deegaanka soo gelaya. Tirada waxaa la tilmaamayaa in ay aada u badan yihiin oo marba markii kasii dambaysa waxaa kordhaya cadadka jabhadaha deegaanka soo gelaya iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Ilo loo qaateen ah oo dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyada waalida iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee deegaanka ka aloosan ay yihiin kuwa dhaba qaldan ku hagi kara guud ahaanba masiirka labada beelood, islamarkaana horseedi kara in dagaaladu ay xoogeystaan. Milatariga Somaliland oo iyagu ka gadoodsan dagaalkii shalay dhacay ayaa maantadan dad badan qafaashay, deegaano badan cagta mariyey, sidoo kalena sheegay inay ku raad joogaan jabhadihii dagaalamay ayna soo qaban doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay ku socoto meel halis ah iyo dhaba aan la mahdin doonin sida ay wax u socdaan. Waxaa la warinayaa dhaqdhaqaaqyada sida maalinlaha ah deegaanka uga dhacaya in ay horseedi karaan in garabyadu ay si toosa isu wajahaan, sababtoo ah garabba garabka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu isagu aloosayo dhibaatooyinka deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada aan loo qaateen ka ahayn ee deegaanku martigelinayo. Sidoo kale waxaa la warinayaa tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka inaysan maangalahayn, oo Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay ku qasbaysa labada garabba inay nabad qaataan, wadadaanan israbin oo aanan is ogolayn inay wada heshiiyaan. Hal mid waa suuragal hadday awood maquunin karto, waa tallaabo laysdhihi karo waa macquul oo ay u dowladayso. Haddii dhabaha hadda ay wax ku doonayso ay wax ku xalinaysana, waa dhaba aanan runtii suuragal ka dhigayn in lagu xaliyo wax oo ay garabyadu arrintooda ku xaliyaan. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid wejiyo kala duwan leh, jawareer xooggan leh iyo tallaabooyin kale oo aan loo qaatayn ahayn oo marba markii kasii dambaysa deegaanku martigelinayo. Ilahan sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inay jiraan garabyo kale oo dhinacyadan ka baxsan oo iyaguna qaadaya tallaabooyin kuwan aan ahayn, oo waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinka jira aynan ahayn kuwa ka tarjumaya cid weliba iyo sida ay wax u doonayso. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa iyadu inay ka gaabisay guud ahaanba horaan wax ka qabashada dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka isku tafan ee jira. Waxaa la warinayaa xaaladdu in ay u muuqan hayn guud ahaanba mid Ku socota jihadii looga talagalay, waxaana la tilmaamayaa in ay ka tarjumayneen qorshayaasha jira iyo sida wax loo doonayo. Marba markii kasii dambeysa marka waxaa la tilmaamayaa in jahwareerku uu sii soconayo haddii aanan xal la helin. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.